Allaha u naxariistee Suldaan Cabdi Cali Sokor oo ku geeriyooday magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayaa waxaa la soo gaarsiiyey meydka suldaanka magaalada tani Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, laguna sameeyey aas qaran, iyadoona aaska suldaanka ay ka qayb qaadanayeen nabadoono, culamo-diin, madaxda ugu sarreysa maamulka kumeel gaarka ee ka arrimiya gobolka Jubbada Hoose. Waxaana goobta ay ka soconaysay aaska marxuumka soo buuxdhaafinayay marba marka ka dambeysa salaadiinta qeybahooda kala duwan. Waxaana tacsi tiiraanya leh hawada u mariyey ehelyadii uu ka geeriyooday Suldaan Cabdi Cali Sokor qaar ka tirsan nabadoonadii ka qayb qaadanayay aaska qaran ee loo sameynayay suldaanka.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan u tacsiyeynaynaa Suldaan Cabdi Cali Sokor oo ku geeriyooday dalka Kenya, kaas ahaan magaalada Nairobi. Marxuumkaasi waxaan insha Allah ka waraabsho intii ay ahayd samar iyo iimaan Allah.
Cagaar ee odayaasha Soomaaliyeed aaska Suldaan Cabdi Cali Sonkor nagala soo qayb gala beelaha kala duwan deegaanka Jubbooyinka, waa idiin mahadcelinaynaa dhammaantiin. Intaa kadib, Suldaan Cabdi Cali Sonkor Allah u naxariisto, nin wuxuu ahaa 77 jiro. Dadka uu dhalay iyo dadkay dhaleen 25 bay tiradoodu dhan tahay, 16 qof asagaa dhale, dadkiisu waa sidaas. Suldaanku wuxuu ahaa nin geesiya oo mowqifkiis ku adag oo caqli badan oo dadka Soomaaliyeed midnimadooda jecel, beesha uu ka dhashana inay wada jirto aad u jecel. Sidaasuu suldaanku ahaa taariikh nololeedkiisii. Ee 1960kii askartii xoogga dalka Soomaaliyeed baa loo qoray, booliiska Soomaaliyeed baa loo qoray, darawal buu noqday. Kadib shaqadii buu ka soo tegey. Kadib shaqadii buu ka soo tegey, wuxuu ka shaqayn jiray kambanigii Maraykanka oo baari jiray, muxuu ahaayey, macdanta baari jiray.
Dhanka kale, guddoomiyaha maamulka kumeel gaarka Sheekh Axmed Maxamed Islaam oo isna ka hadlay goobta ay ka soconaysay aaska ayaa waxa uu tacsi tiiraanyo leh hawada u mariyey guud ahaanba eheladii uu ka geeriyooday suldaanka.
Waxaadna ogaataan qof kastoo inaga mida godkaasaa u dambeeya. Waxaan leeyahay suldaanka Ilaahay ha u naxariisto. Wax kale oo aan ahayn inuu Ilaahay u naxariisto inaan idhaahno u ducayna inama farno. Innagana cibro waxaa inoogu filan inaynu berri wada dhimanayno inaynu ogaano. Qof waliba godkaasuu gelayaa, waxa uu shaqaystuuna leeyahay. Waa wax xaqa, waa shay la wada marayo. Waxaan aad uga tacsiyeynayaa oon isugu tacsiyeynaynaa kulligeen qaraabadii iyo eheladii iyo cashiiradii iyo dadkii uu suldaanku ka tegey, oo aan leeyahay deegaanka oo dhan bay ahaayeen.
Allaha u naxariistee, waxaa si heer saraha loogu aasay Suldaan Cabdi Cali Sokor qowraha Baar Caleen oo ku yaala duleedka magaalada tani Kismaayo. Cabdiqadar Iimaan Dhaqane, Horn Cable TV, Kismaayo.